Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Galgaduud, howlgalla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka sameynayaan iyo war culus oo arrintaasi laga soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay xikirtay akoonno lacaga lagu bixinayay, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku qaadanayaan. Haddaba akoonadan la xiray iyo amara culus oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ay qaaday tillaabooyin muhiima, waxyaabaha ay ku salaysan yihiin, halka ay marayaan xogihii ugu dambeeyay dagaalada culus ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dowladda Maraykankana waxa ay shakhsiyaad iyo shirkado laga leeyahay Soomaaliya ay kusoo rogtay cunaqabateyn xoogan. Haddaba maxay ku saabsan tahay cunaqabateynta Maraykanka? Xoga ayaan inkaga haynaa tillaabo uu qaaday Maraykanku uu kaga qayb qaadanayo howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh halkan aan soo gelino. Muuqaalkana sii sheergarey oo like saar si uu u gaaro muuqaalku meel fog. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Galgaduud, kadib markii ay sheegeen halkaasina isaga baxeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano horleh oo ku yaala gobolkaasi, kadib markii ay isaga baxeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxa ay sheegeen ciidamadani gebi ahaanba inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadani, islamarkaana ay qorsheynayaan haatan howlgallo culus inay halkaasi ka dhacaan. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyeen haatan ay cabsi weyna soo food saartay, islamarkaana ay ka baqanayaan haatan in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhaco halkaasi. Ciidamadan oo sidoo kale ka tirsan kuwa beesha Duduble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ay halkaasi kaga sii ambabaxeen deegaano kale oo ku yaala islamarkaana u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, islamarkaana Al-Shabaab isaga baxeen ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay laga daabulayay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana laga dejiyey Dhuusamareeb, ayaa hadda waxa ay bilaabeen howlgaladooda iyo dagaalada culus Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Gaadiida fara badan oo kuwa dagaalka ah iyo hub kale ayaa la sheegayaa in ay wateen ciidamadan oo maalmahana lagu abaabulaya Dhuusamareeb, qaarkoodna laga duuliyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Xogaga Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay isaga baxeen deegaanka Xiindheere oo muddo dheer ay ka talinayeen, kadib markii ay ka wareereen duulaanka kusoo wajahan, iyagoo oo aaday deegaano kale oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, kuwaasi oo ku yaala gobolka Galgaduud. Tillaabooyin kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale la sheegay haatan in ay ciidamadu ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano kale oo hoos yimaada deegaanka Xiindheere oo muddo dhowr sannadood ah Al-Shabaab ay maamulayeen, ayaa haatana si sahlan gacantooda kaga baxay, kadib markii shalay dagaalo culus oo lagu jabay ay magaalada Qaayib kula galeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya, islamarkaana halkaasi Al-Shabaab la sheegay in jab weyn loogu geystay. Saraakiil ka tirsanaa kuwa horkacaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Xiindheere ay haatan saakay waa berigii hore tageen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaana sheegaya in Al-Shabaab halkaasi ay qaraxyo ku haaseen, islamarkaana ciidamada dowladda si arrimahaasi ay kaga hortageen ay deegaanka baaritaano kala duwan oo la xiriira arrimaha qaraxyada iyo miinooyinka ay ka sameynayaan, maadaama waxyeelo xoogan ay ka dhalan karto arrintan haddii ay ciidamada dowladda aysan feeljignaan ka muujin. Wararka ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in ciidamadan ay Xiindheere isuga tilaabi doonaan deegaano kale oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay ka mid yihiin deegaanada Ceel Garasa ilaa Ceel Qoraxle oo ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafiyay ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaasi isku ballaarinayaan, maadaama ay wadaan qorashayaal kala duwan oo ay ku doonayaan haatan inay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Xiindheere, islamarkaana ciidamada dowladdu ay sheegeen halkaasi in ay si weyn U buuxdhaafiyeen iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan beelaha halkaasi dega ciidamadooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda abaabulka xooggan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee beelaha halkaasi dega ay wadeen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya. Waxaana haatan la sheegay in beelaha qaar ay ku guuleysteen in ciidamadooda durbaba ay howlgeliyeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay isku khilaafeen qaabka howlgalladan loo qaadayo. Ugu dambeyn ayaa la sheegay in arrintan xal laga gaaray, ciidamada dowladdana ay haatan isku raaceen inay ku garabsiiyaan dagaalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxaa lagu eedeynaya saacadihii lasoo dhaafay in falsafad xumo dagaal uu sameeyey, islamarkaana uu u wacay saraakiisha howlgalkani hogaaminaysa magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor uuna ku mashquulsan yahay inuu xilal u magacaabo dhinacyadan, islamarkaana dagaalkii shalay lagu qaaday magaalada Qaayib ayaa lagu tilmaamay inuu yahaa mid la cayna kii hadda ka hor lagu qaaday deegaanka Camaara, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasi oo saanad badan iyo gaadiidba ay Al-Shabaab ku furteen, islamarkaana Qoorqoor lagu dhaleeceeyay tillaabooyinka noocan oo kale ah oo mar walba qaado, loona hanjabay haatana lana doonayo in Qoorqoor inuu haatan wax ka balo tillaabooyinka iyo falsafada siyaasadeed ee haatan lagu wajahayo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen haatan in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marar badan uu ku qaldamay tillaabooyinka la xiriira mashquulinta ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya, islamarkaana haatan loo baahan yahay in Qoorqoor waxyaabaha kala duwan ee uu ku mashquulinayo saraakiishan sida aysan howlgallada kaga mashquulin uu ka daayo, maadaama la sheegay haatan in xilligii lagu qaadayo deegaankani weerarka gebi ahaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay isaga maqnaayeen, ayagoo la sheegay inay ku maqnaayeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaasi uu kaga wacay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xirtay xarumo kale oo Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay waxyaabaha la xiray inay ka mid yihiin akoonna ay sheegeen inay lacaga ku qaadan jireen Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ay markii ugu horreysay ku guuleysatay in ay xanibto akoonno maaliyadeed oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada ku yaala dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in akoonada dowladdu ay xanibtay ay dhaqaale badan ku bixin jireen Al-Shabaab, islamarkaana ay lacagahaasi qaadan jireen. In ka badan 10,000 oo fariimooda ayaa lasoo maalgeliyey, ayuu yidhi, kuwaasi oo dadka la doonaya haatan in lagula wadaago waxyaabo qaldan Al-Shabaabna ay lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya in akoono badan oo lacaga ay ku qaadan jireen xubnaha, islamarkaana ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ku yaala dalka ay ugu diri jireen, dowladdu ay ku guuleysatay markii ugu horreysay in si rasmi ah ay xanimaad u saarto. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in tilaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aamo dowladda ka soo baxay oo lagu cunaqabataynayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab ay leeyihiin. Wasiirku waxa uu sheegaya in qaar ka mid a ganacsatada dalka ay qaateen go'aanadii dowladda ee ahaa in ay diidaan in lacaga ay siiyaan Al-Shabaab, taasi oo lagu tilmaamay in ay si weyn saameyn ugu yeelatay haatan Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin dhaqaale ay kala kulmi karaan. Ugu dambeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxa uu fariin culus oo u dirayaa cid kasta oo aanan fulinaynin amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku sheegay in haatan lagu cadaynayo in caqabad adag ay kala kulmi karaan ganacsatadu in ay fuliyaan amarka dowladda. Haddii go'aankaasi ay qaadan waayaan, dowladdu ay tillaabo adag ayaga qudhooda ka qaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowr mar dowladdu ay sheegtay inay xirtay akoono kala duwan iyo bara Al-Shabaab ay ku faafi jireen muuqaalada iyo wararka ayaga laga duubo. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan waxa ay sidoo kale sheegtay inay waddo tillaabooyin kale oo arrimahani wax looga qabanayo, maadaama la sheegay haatan in la wado qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo haatan in lagu soo afjaro kooxahan. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay meel culus marayay ayaa haatan u muuqda inuu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, islamarkaana waxaa weli socda qorshayaasha kala duwan ee lagu doonayo haatana in dowladda Soomaaliya ay guula kaga gaarto dagaalada culus iyo howlgallada ka socda gudaha dalka. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii shargare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.